Waxaa saaka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafurmay shirweynihii ugu horreeyay caalamiya ee qabsadaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo ka duwan shirarkii hore ay gudaha Hargeysa ku qabsan jireen. Waxaana hoolka loo qoonday shirka si weyn u soo buuxdhaafiyey marka laga yimaado mas-uuliyiinta xukuumadda, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga, suxufiyiin tiro badan oo kasoo kala kicitimay gobolada dalka, kuwaasoo si weyn u danaynayay inay qayb ka noqdaan kulankani. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Sooljo, kuwaasi oo shirkan aanu uga gol leenahay saddex ujeeddo. Ujeeddada ugu horeysaa waxa weeyaan sidii loo gorfayn lahaa, laisku weydiin lahaa, loona dersi lahaa arrimaha saxaafadda ee maanta taagan, caqabada saxaafadda iyo contextka Somaliland sidii loo dersi lahaa, hadhow toolana looga naaqishi lahaa, loona soo saari lahaa xalal wax ku oola.
Buu tababar ka qabtay lagu tababaraya runtii mihnadda saxaafadda. Ururku waxa uu sanadkan dhammaan gobollada dalka oo dhan ka fulinayaa tababaro ku saabsan sharciga, maadaama oo ay u badan tahay tababaradii sanadkii hore waayo aragnimadaanu ka helay in ay saamayn ku yeesheen mihnaddii saxaafadda xagga sharcigu. Runtii in aanu arrinta sharciga culayska saarno oo xeerkii hore jiray aanu suxufiyiinta ku tababarno, islamarkaana aanu ka ururino xogo iyo macluumaad, maadaama oo xeer golaha baarlamaanka hor yaallo xukuumaddu ugu tala gashay in kii hore lagu kabo, in xogta kaa ka soo baxda tababaradaas iyo kulamadaasi runtii aanu u bandhigno hay-adaha.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, afhayeenka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, Xasan Gaafadhi, oo dhankooda kala matalayay asxaabta siyaasadda dalka.
Waxaan odhan lahaa aan samayno. Waxay wasaaradda warfaafintu leedahay dhul aad u ballaadhan oo qaranku leeyahay. Dhulkii marka waa la helayaa, waxay u baahan tahay in la codsado oo qorshana lala tago. Waxaan odhan lahaa 750 bay ii sheegtay Shukri horena, yacni dabcan waan ogay inay 700 wax ku dhow yihiin oo shaqaale ay joogaan wasaaradda warfaafinta ee shaqaalaha permanentka ah. Waxaan odhan lahaa 750-kaa shaqaale ah iyo hay-adaha warbaahinta oo qaadhaan la saaro oo laga bilaabo ee si ay suurtagal u noqoto in dowladdana ay ugu godashaan annaga oo
Baahannahay inaynu ilaalinno waxaynu odhanayno iyo waxaynu qorayno, gaar ahaan xilli baynu ku jirnaa doorasho, iyadoo abaar kululinayna hayso oo ay aragtideeda gaarkaa leedahay. Xilliga doorashadu waa xilliga saxaafaddu ay aadka iyo aadka xasaasiga u tahay. Waxaa ka bixi kara suxufi warka uu hayo ka run sheega.
Intii kulanku soconayay waxaa halkaa lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya maraaxilkii ay soo martay saxaafadda Somaliland tan iyo laga soo bilaabo sannadii 1991-kii iyo xilligan heerka ay marayso, iyadoona sidoo kale suxufiyiin waaweyn oo rog caddaaya goobta ay ka jeediyeen caqabadaha saxaafadda Somaliland hortaagan iyo sida looga gudbi karo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo dhankeeda qayb ka ahayd suxufiyiintii Somaliland ee muddada dheer ka soo howlgeliyey ilaha warbaahineed ee dalka.
191-kii markii aynu dalkan soo gallay, waxaynu dib u yabyabnay inaynu hagaajisano warbaahinteenii. Waa Ilaahay mahadii, waa arkaysaan 750 qof oo shaqaalaba wasaaradda warfaafinta payrollka permanentka ku jira oo suxufiyiin ah. Dhowr iyo toddobaatanna waxa weeyaan waa temporary weeyaan. Inta u shaqaysa hay-adaha madaxa bannaanna kumanaan bay ku dhow yihiin.
In maalinta beriya si rasmiya loo soo afmeero, iyadoona si weyn loogu xusi doono xuska maalinta saxaafadda oo maalinta beriya ku beegan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.